Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qiso cajiib ah oo islamarkaasi aad wax ka dheehan karto kuuna noqon doonto mid cibir qaadasho mudan. Waxaa jiray wiil iyo gabar Xamaraawi ah oo aad isku jeclaaday, waxayna wada galeen heshiis ah in ay isguursanayaan. Soomaalida ayaa xiriirka labada ruux ee jacaylka wadaagga ah waxay u aqoon jireen mid gabaabsi ku dhisan iyo mid mustaqbal ku dhisan. Labadan ruux jacaylkooda wuxuu ahaa mid ah mustaqbal. Inkastoo labadan ruux ay ahaayeen laba ruux oo dhalinyaro ah oo isku qalma, nasiib xumo xiriirkooda wuxuu ahaa mid labadooda ku kooban oo ayna ka warqabin waalidiintii dhalay labada dhinacba. Dhallinyarada qaarkood xiriirkooda mustaqbalka guurka ku salaysan waalidkooda uma sheegaan, qaarka kalena waalidkood way la socodsiiyaan. Haddaba faa'iidada ku jirto u sheegidda waalidka maxay tahay? Marka aad waalidkaa u sheegto ruuxa dhallinyarada ah, waxay ka caawin kartaa dhanka mustaqbalka guurkiisa, isaga iyo waalidkiis in ay isku fakar noqdaan. Haddii kale waxaa dhici kartaa in uu waalidka carruurtiisa u diyaariyo mustaqbalka iyo ruuxa uu u guurin lahaa, sida labadan ruux ee qisadooda aan idinkaga sheekayn doono. Gabadha uu wiilkan jeclaan jiray oo lagu magacaabi jiray Ismahaan ayaa aabbaheed wuxuu u soo jeediyey in uu u guurinayo una soo diyaariyey wiil uu adeerkeed dhalay. Isaga iyo adeerkeedna ay ka wada hadleen arrinta guurkooda oo lasoo dhameeyey. Dadka Banaadiriga ah waxaa jiray dhaqan ay gooni u leeyihiin, laga yaabaa dhaqankaas oo kale Soomaalida qaarka kale in ay la wadaagaan, kaas oo ahaa in waalidka uu leeyahay awood dhanka guurka carruurtiisa, islamarkaana ay isku guursadaan ilma adeer, ilma abti, ilma eedo iyo waxii la midka ahba. Haddaba gabadhan soo jeedinta aabbeed kama hor imaan karin, laakiin waxay isku dayday gacaliyaheeda Nuuraani in ay u sheegto bal inuu xal raadiyo. Nuuraani iyo Ismahaan kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayay u sheegtay arrintan ku soo daristay iyo aabbaheed in uu la doonayo in uu nin kale ku daro. Nuuraani aad ayuu u murugooday, xal ayuuna raadiyey, inkastoo xal uu sameeyo uu garan waayey. Gabadha wuxuu ku qanciyey aabbaheed in ay u sheegto in nin ay jeceshahay oo guur ay ku heshiiyeen. Isagana wuxuu Ismahaan ku qanciyey aabbihii inuu u sheegi doono si iyada loogu doono. Sidaas ayay ku kala tageen, midba midka kale uu reerkiisa u sheego arrinta jirto lana wadaago mustaqbalka ay doonayaan in ay yagleelaan. Ismahaan aabbaheed wuxuu ku yidhi, arrin mar hore in aad ii sheegto loo baahnaa ayay ahayd. Wakhtigan waa expire oo ma aha mid xal loo heli karo ama wax laga qaban karo. Sidaa daraaddeed waxaan aniga kugu taliyo ayaa soconayo haddii aad ducadayda doonayso. Ismahaan sidaas ayay ku shuuqday. Nuuraani aabbihii markuu u sheegay wuxuu ku yidhi, arrintaas diyaar baan u nahay, waana kuu raadinayaa gabadha aad doonayso ee aad adiga dooratay. Reerkii Nuuraani markay u yimaadeen reerkii Ismahaan iyagoo gabadh raadis ah, waa laga hor yimid doonistooda, waxaana loo sheegay gabadha ay raadinayaan in la siiyey wiil uu adeerkeed dhalay. Odayaasha gabadha raadiska ah laftooda waa ay ogaayeen arrintaa oo kale haddii ay dhacdo in ay tahay biyo kama dhibcaan oo aan la taaban karin. Candhuuftooda ayay dib u liqeen, wiilkooda ayay tacsi ula soo laabteen iyagoo u sheegaya in gabadhii loo diiday. Nuuraani talo ayaa ku caddaatay. Ismahaan waxay bilowday in ay talada reerkeeda ku ekaato, islamarkaana.
Ay ka gaabsato socodkii tirada badnaa ee Nuuraani. Inkastoo ay tahay ruux wax jecel, haddana waalidkeed ay u muujiso in ay maqashay hadalkooda. Nuuraani jacaylka ayaa keligii ku noqday, wuxuuna bilaabay fariimo inuu u soo diro Ismahaan, isugu jira waraaqo iyo fariimo afka ah. Inkastoo fariin kasta oo Ismahaan soo gaarto ay gubaysay, haddana marna uma soo jilcin oo calool ka ooyin iyo runrun u ooyid ayay guriga kula dhex jirtay. Mar kasta waalidkeed waxay u muujin jirtay is adkayn iyo in uu wax jacaylah uusan haynin, iyadoo calooshana ka ooyeyso, uurkana ka ooyeyso, oo uu jacaylka Nuuraani ay u qabto uu aad u dhibayo. Wuxuu wakhtiga sidaa ahaadaba, markii dambe waxaa la soo gaaray guurkii Ismahaan. Wiilkii adeerkeed uu dhalay ayaana lagu daray. Waxaa loo dhigay aroos aad u weyn oo dad badan oo qaraabada iyo macaariiftaba ay ka soo qayb galeen. Arooska markay ka soo baxday, muddo bil ahna la qabay, ayaa iyadoo magaalada ka soo dukaamaysanaysa waxaa si kadiis ah ku wada kulmay Ismahaan iyo Nuuraani. Nuuraani oo Ismahaan la kaftamaya waxa uu ku yidhi, "Aroosadda waran?" Way qosashay Ismahaan, isla markiina salaantii ayay ka qaaday. Waa la wada hadlay. Ismahaan waxay Nuuraani ku tidhi, "Calaf ayaa wax walba ka weyn. Haddii aan calaf isku lahaan lahayn waan isguursan lahayn, laakiin calafka ayaana isku kaaya diiday." Nuuraani wuxuu aaminsanaa arrintaas arrin ka duwan, wuxuuna ku yidhi, "Calaf calaf iyo waxa aad sheegayso waxba kama jiraane, adiga ayaa ku faraxsan guurka aad gashay ee ogow, aniga waan ku habaarayaa, weligaa ilmo uma dhali doontid ninka ku guursaday, arooskaadana kuma farxi doontid haddii ay xaq tahay ballantii aan wada galnay." Ismahaan oo naxsan marna yaaban kulankooda ka shalaynaysa ayaa iska soo baxday. Xaafadda ayay timid, nolosheedii ayayna iska sii wadatay. Muddadii ay kulmeen waxaa ka soo wareegtay muddo 6 sano ah. Ismahaan weli uur ma qaadin. Waxay u qaaday in habaarkii Nuuraani uu ku dhacay. Daawooyin iyo qur'aansaar iyo waxyaabo badan ay isku samaysay, weli wax ka soo naasa cad ma jiraan. Allah amarkii, markii arooskooda 6 sano iyo dhowr bilood laga soo joogo ayay uur yeelatay. Mar kale ayay haddana iyadoo suuqa marayso, uurkeediina 6 bilood uu soo gaaray, uu arkay Nuuraani. Way wada hadleen. Mar kale Nuuraani wuxuu u sheegay in uu habaarkiisii sigay, maadaama ay 6 sano iyo hoodho hoodho ay uur iska weyday, haddana ay iyada dhiman doonto ama cunuga uu dhiman doono. Ismahaan waxay ku dhahday, "Waxaan aad waddo xaq aan isku leenahay wuu ka weyn yahaye ee waa dulmi, Allana ma jeclo dadka dulmiga badan, ee walaalow dulmigan aad igu waddo igala tag ee iska guurso." Way kala tageen. Aad ayuuna u carooday Nuuraani. Nuuraani wuxuu ka shaqayn jiray gaari caasi ah oo ka dhex shaqayn jiray inta u dhaxaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooyo. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo gaariga kaxaynaya, Ismahaanna uurkeedii uu 9 bilood gaaray oo la isleeyahay macaawa ayay dhalaysaa mise habeen dambe, ayuu waddada ku arkay. Waa jiirsiiyey gaarigii isagoo islahaa uurkeeda iyo iyadaba ha isla dhimato. Caloosha ayuu ka maray. Amar Allah wax gaaray ma lahan iyada iyo cunugiiba, taas oo mucjiso noqotay. Muddo kadib Ismahaan wiil ayay dhashay. Nuuraani halkaas ayuu uga haray, qisadiina halkaas ayay ku dhammaatay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka heshay, share garee, islamarkaana subscribe inoo saar channelka, like waa xaggiina iyo weliba wixii fariin ah ee comment ah. Mahadsanidin mar kale.